Anagu Siilaanyo berga horena maanaan caayin, dadkii caayaya waa la garanaya.
Mee horta eeg, anu mid baa idiin sheegaya, reer Kulmiyow. Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay Abiy Axmed baaba xaqiijiyeba. Warqad casuumad uusan u kaadiye dee.
Taagnaa Xirsi buu ahaa, aniga lafteeda waa lay soo sheegay oo odaygii u geli karayay.
Xirsi Tog Dheer buu joogaabe.
Waa saasaa laakiin
Muurka gala, muurka gala. Hadduu raaci lahaa waa odhan laydeen. Xirsi Tog Dheer buuba joogaabe. Marka muxuu ahaa arrinka hadalkii baad iga kala ha. Marka annagu haddaanu nahay Wadani, horta doorashadani doorasho wax la dooranayo maaha, waa doorasho la yidhaahdo badbaado qaran weeyaan. Waa badbaado qaran. Qarankii Somaliland baa la doonayaa in la badbaadiyo, in la sabata bixiyaa la doonaya. Dadka markay biyuhu qaadaan ay biyo kula tagaan waa laga soo samata bixiyaa. Maanta qarankii Somaliland wuxuu marayaa meel la doonaya in la samata bixiyo. Samata bixin buu marayaa. Samata bixintaasuu qarankii Somaliland ku jira. Qarankii Somaliland aynu doonayna inaan samata bixino weeyahaan. Insha Allah waanu samata bixin doonaa 13-ka Noofembar. Muuse hore wuxuu noo yidhi fartaydaad fartiinaa eedi doontaan. Annaguna maanta waxaan leenahay sanduuqaad eedi doontaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa codadka ugu badan ee gobolka Maroodi Jeex inuu xisbiga Wadani heli doono, codadka ugu badan Awdal uu heli doono, Sanaag uu heli doono, Togdheer uu heli doono, Sool uu heli doono, Saaxil uu heli doono, meel kasta inuu xisbiga Wadani hogaamin doono. Taasi waa laa shaki, waa waxaan shaki aani ku jirin. Dadka Somaliland markaad weydiiso wadankii imika Wadani iyo Kulmiye maxay hayday, waaba kula yaabayaanba qofku markaad Kulmiye la soo hadal qaado inuu wax kugu dhuftaaba in yaraad u jirsanaysaa. Marka afar qof oo baraha bulshada joogo weli aan qadiyadii Kulmiye fahmin ayaa Kulmiye weli iminka iskaga sii dhegan. Afartaa qofna waxaan odhan lahaa fadlan iskaga hadha intay maxayde goorigoor tahay, intay toobadu furan tahay iskaga hadha. Xisbigaa ummadoo dham iskugu timiya Wadani ee loo soo wada hiloobay kaalaya, xisbigaa badbaadada qaranka u kacay imaada, xisbigaa maxayday doonaya inuu horumar badan ka shaqeeyo. Haddaba xisbigayga Wadani waxqabadkiisa oo anagu dhaqaalaha caafimaadka kor baanu qaaday, dhaqaalaha kor baanu, kaabayaasha dhaqaalahana kor baanu qaadaynaa, ciidamada waanu dhisaynaa, waan sii adkeynaynaa, mushaaharadooda kor baanu qaadaynaa. Dadkii la kala irdheeye deena waanu maxaade maxaabiista ay naga xidhan waanu soo dayn doonaa, waddo kastay nagu qaadato. Waxyaabahaasoo dhan baanu qabanaynaa. Fadlan markaa waxaan leenahay waarniyo afarta qofe Kulmiye kusii hadhow iskaga kaalaya, na doorta, na doorta. Xaggana iskugu timid dadkii.
Waa tidhi, waa tidhi.
Halkan iskugu keenkeena. Kulmiya waa degay, Kulmiya daadkaa qaaday, Kulmiya waa doon badweyn dhex taagan buu ka mid yahay. Doon badweyn dhex taagan ay dabayla afarta hareerood balukaadi de ay dabayla afarta hareerood kaga dhufteen. Aniga waa soo koobayaa, sug. Ay dabayla afarta hareerood kaga dhufteen. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa jaaniska anigoo ka faa'iidaysanaya. Caawa waxaan hambaliyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo qaaliya u dirayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoo oo maalinta beritoole xadhigga laga jari doono xafiiskii ugu weynaa ee yeelato dowladda Somaliland 34kii sannadood ee ay jirtay, iyadoo noqonayso xafiiskii ugu weynaa ee noociisa oo kalaa laga dhiso magaalada Hargeysa. Waan ku hambalyeynaynaa. Madaxtooyadeenna xafiis ka qurux badan ayaa beritoole xadhigga laga jari doonaa. Taasi waxay caddayn u tahay dalka in la kala tegay.
Muxuu ka shaqaynayaa Morisow? Muxuu ka shaqaynayaa?
Cabdikariin Axmed Mooge berri wuxuu xadhigga ka jari doonaa xafiis aad berri toole la cashqaraari doontaan marka baraha bulshada la geliyo, marka la soo daayo, markay madaxdu iskugu timaadee xadhigga laga jarayo. Koley dee reer Kulmiye waxaanay samaynin bay sheegtaana, way iska sheegan doonaan. Muusiya waan ogahay.
Muxuu ka shaqaynayaa baan ku idhi xafiisku.
Berri toole.
Su'aale bal soo koobniyo.
Xafiisku wuxuu ka xafiiskii dowladda hoose ku shaqaynaysay weeyahaan ee ugu weynaa santarka. Xafiiskaasoo noociisu uu ku cusub yahay Somaliland 34kii sane jirto. Xafiiskaasoo bilicdiisa marka daawato caawa baraha bulshadan yaroo hordhacaa lasoo geliya.
Aad yaabaysaad leedahay, war meeshani Hargeysa ah mise waa wax kale?
Niyo Qoladayadii reer Burco madaxa markaanu aragnay, qoladayadii reer Burco madaxa dhignaga furmayba niyo Burco waa lala
Marka insha Allah bidmillahi kariim Xafiiskaana beritoola xadhiga laga jari doonaa.
Reer Wadani ka baxan.
Wadani waa waxyaabaha uu dhismayaasha cusub uu kusoo kordhin doono, madaxtooyooyinka cusub, dhakhtarada cusub ee la dhisi doona, nooca u wada ekaan doona. Niyo dalku wuu hilaaci doonaaye, hilaaca soo raaca, gugas gugii roobku wuu curanaya. Niyo aad iyo aadna waa idiin salaamay, xafiiskaana waa sii hambeliyey.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan hablaha qaaliga ah iyo niman rag iyo dumarba inta golaha joogta. Horta qofku markay nafta kasii baxaysa ee ay halkaa qoorta kaga wareegeyso, toobadda lagama aqbalo. Reer Wadani waa ogeydeen maalintay ugu adkayd ee qaranka lagu soo duulay ee Soomaali weyn iyo qad maxay ahaydey ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo haddii eebba xugmaayo Kenya laysu soo bahaystay, haddii eebba xugmaayo ay inoogu darnayd waa kuwii damaashaadayey 25-kii maxay ahaydey August. Dee waa ogeydeen baraha bulshada iyo gobollo ka mid a ee Somalilandba xafladaha lagu qabanayey, damaashaad baa dhacayey. Dowladkan halkan fadhiyaa ka mid ahaa raggii damaashaadayay baraha bulshada. Maantana waxayna leeyihiin Somaliland haysdhundhunkato, barwaaqa lagu jiraa, maxay ahaydey xusbiga Wadani ha loo ololeeyo. Shalayna waxay lahaayeen haddii ay doorasha dhici weydo buurtaanu fuulaynaa, ciidanka qarankaanu laynaynaa, haddii eebba xugmaayo huwanay dhinacaa kaga soo dhufo dhinacanaanu kaga dhufanaynaa. Dadkanu ma aha caruur, dadkanu ma aha haddii eebba xugmaayo maaweelada caruurta dad loo qaadayo oo marba dhinac loo jehaynayo. Kuwii shalay joogay ee ogaa wixii aad samaynayseen baa maantana jooga. Cidda qarankan iyo Somaliland ay dantu hogaankeedu ugu jirto iyo haddii eebba xugmaayo ciddii laxejelo kalena waa la wada garanayaa. Ilmadan iyo ilmada iyo xaaska ee ilmaadeerayaar noo codeeya, ilmaadeerayaar waa markayagii, ilmaadeerayaal haddii eebba xugmaayo baddaanu macaanaynaynaa, waxaa cid idinka dhegaysan mayso. Haddii eebba xugmaayo dalkan raggii usoo halgamay, nimanka halkaas sawirkoodu saaran yahay waa Cabdilaahi Darawal iyo Mujaahid madaxweynaha qaranka ee haddana haddii eebba xugmaayo xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi.
Oo berrito mooga lacagtiisu ku dhisay xafiisku lahaa waa la dhisayaa, waa la goynayaa.
Buurgal Beloy. Labadaa mujaahid baanu codka siinaynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Urur ahaanna waxaanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala ninka Cabdilaahi Darawal ee samirka badan muujiyey markii nimankan iminkana calamada cascas Ceel Afweyn ka lulayey, haddii eebba xugmaayo ay wixii uu xaqa u lahaa ay duudsiiyeen ee ay yidhaaheen ha laysa saaro labada doorasho. Haddii eebba xugmaayo waa ogeydeen intuu usoo samrayey isagoo mujaahida dalkan usoo halgamay xaq ku leh, ayaa haddana sharcigii la baalmariyey oo labadii haddii eebba dee inuu maanta tartamaabay ahayd madaxweyne u tartamo, laakiin xaqiisii baa la duudsiiyey. Isagoo qarankiisa u turaya ayuu maantana ogolaaday inuu sidaa sharci darrada ah kaga qayb galo. Hala soo saara baanu leenahay Cabdilaahi Darawal iyo ururkiisa Horseed. Dee Muuse Rooblana waa soo saaraynaa. Raggii shalayto lahaa dhabarka kaga dhufta, Caynaba kaga soo dhufta, annana halkanaanu kaga dhufanaynaa. Qaranka lagu aamini maayo. Aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qarniyo horta
Hade, bal su-aashaas inaad waxaad iga jawaabtaa mujaahid macnaheeda, bal inaad haddii Cabdiraxmaanow waad wax aqoon u leedahay, hebel waa mujaahid, qofkee la odhan karaa?
Waa dal xoreeye. Mujaahid waa dal xoreeye, waa qofkii dalkan xoreeye keliya.
Adida usoo cabay oo ayda usoo galay iyana Kaahin.
Inaan mujaahid waxaa la yidhaahdaa, kelmadda mujaahid waa dal xoreeye. Cabdiraxmaan baad wadaaye inaad der dalka ma xoreeye mise Moscow mise Moscow.
Inaad Mujaahid waxa la yidhaahdaa ma jiro, anaa idin leeyahay.
Mujaahid inaad der dal xoreeya le dal xoreeye haddaad adigu aqoonin caawa.
Eeg, mee taa dhaha waa odhan kartaa, laakiin mujaahid waa qof fii sabiilillaahi u dagaalamay, dar Ilaahay, ma fahantay?
Dar Ilaahay u dagaalamay, ninkii dalkiisa u dagaalamay.
macnaa mujaahid
Diinta Islaamka waxay ogoshahay inaad cirdigaaga iyo dalkaaga iyo diintaada difaacato. Ragga mujaahidiinta ah ee maanta Somaliland ku naafadaa iyo kuwa maanta kuwii dhintay iyo kuwa nooliba waxay u soo dagaalameen, aayad bay gudanayeen.
Sharciya dalkooday difaacanayeen. Marka waxa weeyaan Waa dal xoreeye, ma fahantay?
Dalka loo shahiido weliba.
Marka waan ku soconayaa.
Ku soco, waa hagaag, anaa kugu xigiyey.
Ma ku dayaaba Dahaboy? Dahabo waxaan umalaynaa
Dee horta inanku miyuu dhameeyey? Inankii waa kasoo dhex gashay. Inankii miyuu dhameeyey?
Maya, kama dhexgelin, maya, kama dhexgelin, wuu dhameeyey.
Dhameeyey inanku.
Dambeeyaha ku socdaan, ku socdaan, ku socdaan.
Haa, mee mar hadduu dhameeye, ku socda, ku socda.
Isagaana ii ku socda.
Male waa ku sugaya.
Haa, maya, hadduu yidhi waa sax, waa sax. Iga raalli ahaada ilmaadiray, isagoo hadlaya unbaan maqlay.
Maya, waa sugayna, isaga isku mawduuc baanu hayno, kamaba dhex geli karno. Waa nimaya horta waxaan Soomaalidu tiraahdaa hashu maankii bay gadaba miinsaar bay liqda. Wani anigu ree wadani waxaan doonayaa inaan weydiiyo, ma laba wadani baa kala jira mise wadanigu waa kii 23-kii taageerayaashiisu halkan aan wada joognay? Waa nimayow, aniga ii cuntami weydey, kumana taageeri karo wadani, iimana cuntamayso afkaartii 23-kii oo halkan la taagnaa. Shalaan bartay, markaa barasha iiguma hadhinoo maanta hadduu 10 shaadhoo cadcad soo huwado, qulaanqulshahay baashu joogtaa, shahaadada lama aqbalo markay labada qowlal timaado. Taasaan taa kaleeya. Anigu waxaan ahay markaan u leexdo yaro galo xagga qabiilkee, kaba tagoba xisbiyadan iyo dowladdanba ka tago, anu reer halkaa degan baanoo berigaan degana. Ninkii shalay lahaa inaad dhimato, inaad dhimato garab la'aan, inaad dhimato iyo inaan garab kuu noqdo waan kasoo tashanayaa. Inaadeer maanta inuu xusbi noqdo, inuu dowlad noqdo, aniguna waa kasoo tashanaya, iyo inuu dowlad noqon waayo waa kasoo tashanaya. Run baa laysu sheegaya. Ninkii shalay lahaa qarankii Somaliland oo dhiigbaxaya, ninkii shalay lahaa xusbigii shalay ku ololeynayay inamadaydii sad odayn weyn oo xisbiga ku jiro, weliba aanu malin caaqil ah baa wuxuu yidhi inamadaydii 11 aan dhalay buu yidhi, laba aan awow ahay, 13-kaasa ciidanka ku jira, waanu yeedhayaa buu yidhi. Inaan anagu cajaladaanu naho, waxbaa noo duubano, dadka waxilaawo ma nihin, naguma dhibid kale ma nihin, waanu xasuusanay wax kasta. Saddex
Inaad araan kaa dhex gale, waxaan la yaabay dadkii shalay igu yidhi aan kaa tashado, say cod ii weydiistay, bal ii sheeg.
Waa anigaa u sheegaya.
Waxba ma ilaawe anigu ye.
Aniguna xamaylaawo, saasaan ahay, waa seefgaraysanaa.
Dee Jaaca Siyaad baanu iska celinaynaa.
Inaar ninkii shalay aniga igu yidhi huwan inay ku disho oo garab la'aan kaa hesho iyo inaan garab kuu noqdo waan kasoo tashanayaa. Aniguna maanta waxaan leeyahay inaad bal inaad dhacdoon ku rido iyo inaan ku soo saaro waan kasoo tashanaya. Taasaan kaa leeyahay.
True, true, saasaa kaa runa. Damiir adaga caruur lagu laa buuri carruurtayda aabahood caruur lagu laa dadku waa runteeda. Waan xasuustaa maalinta cadda guda halkaasi soo taagay. Wallaahi adduunka wuxuu jeclaa layna mariyo. Markaynu odhan weynay, aanu gaariyo iibsanay, aanu hub iibsanay, ee dib laynooga baxayna ilma adeer baynu noqonay. Maalinkii reer halkaas ka baxay wuxuusi maanta reerkii la marinaya.
Mid iiga bax inaadeer, mid kalena waa kuu sheegayaa inaadeer. Ninkii shalay yidhi 13 wiil, 11 wiilaan dhaliyo laba aan awow ahay baa ciidanka qaranka ku jira, imikaanaan uga yeerayaa oo waa ka soo saarayaa, ee kaga rumeeyey ee ka soo saaray, ee nimankii yidhi carra Habar Jeclo haddaad soo martaan ku badbaadi maysaane huwanta u gala, ee inamadiisii Laascaanood geeyey iyagoo tuutihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku labisan oo qorigii sita u tageen huwanta, ee ay yidhaahdeen intay ictiraafeen huwantii yidhaahdeen dowladdii SSC baanu la joognaa. Yaa ina adeer halkaa qulaanqulshaa ii dhaafi maayo.
Ayaa inta halkan noo soo fadhiisteen weliba nale na doorta, qasab nagu doorta.
Halkaa qulaanqulshaha ii dhaafi maayo inaan cod ku siiyo, halkaa qulaanqulshaha ii dhaafi mayso inaan cod ku siiyo, ee taana ku seexo. Ta labaad baan kuu sheegayaa, waxaad leedahay qarankaygu aamin, waxbaan bedelaya, waxbaan xagga ka dhigaya, waxbaan xagga ka dhigaya. Qaranku miyaanu ahayn kii aad shalayto aad lahayd xuduudka ka soo bax, Laascaanood soo bannee? Inan yaroo garaada baa ku yidhi dalka ka bax, adoo dowladana waxaad lahayd maxay ahayd dowladda markay ti dalkan difaaciyana waxaad adigu lahayd ka soo bax reerka, uga soo bax meeshooda. Dowladnimona waad sheeganaysa, waxaad leedahay baraan meelina geynaya. Wuxuu beri baan waxaan idhi.
Berigii Riyaale waxay ahayd laga Laascaanooduu tegay, la rasaaseeyey. Markaasaa waxaan maqlay oo BBC da ka maqlay, 9-kii bay ahayd fiidnimo, inuu cararay oo rag la laayay. Markaasaan arrintaasaan ka yaaba. Markaasaa waxaan idhi, ninkaa un walba saas ayaa loo eriyaday, ma ninkaasaynu boqranaayo aynu beledkeenna u dhiibiyo balaayooyin kaleeto badaha ka talowsan iyo Boortaqiis naga baacin? Inaadeer, ma ninka Laascaanood u aqoonsaday dowlad ee dalkii kala jaray ee yidhi maxay haytay ka soo baxo ciidanka oog ha la keeno dalkeennu oog ba u xuduuda, ma ninkaas
Shabeelka, Jaamac Shabeelka golahooda dhexe ku jiraa wuu yidhi, ma hooyadiin beele, ma hooyadiin beele, intuu laba kala soo cabay.
Ma ninkaasa inaadeer, ma ninkaasaa dalka ku aaminaa oo aan idhaahda war dalka adaa mas-uul ahe, hooyo mas-uul ka noqo, ma ninkaasaan ku aaminaa? Inaadeer, anaa jawaabta si fudud kuu sinaya. Maya weeye jawaabtu, maya weeye jawaabtu. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, ma ninka inaadeer iyadoo cadowgii lays haysto oo kii joogay Kenya marayo oo Mareexaan marayo oo Ogaadeen marayo oo Majeerteen marayo oo Ogoslaba marayo iyo Yashiishiid marayso, oon cidiba hadhin oo aan loo soo qarin, la tusayo oo kaamirada sidaa loola daba socdo oo laleeyahay waa ka soo dhacay, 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 daalayo laysu qarsanayn. Ma ninka inaadeer ciidankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii intuu buurta u fuulay dhashii ka soo rakibay ee ciidankii hoos ugu dhigay ee waxaan kugu idhi baaska mariyey, baaska intuu mariyey kabaha buurhkaa la dul maray, inaan markaasaan doortaa in codka iga siiyaa? Yaa inaadeer, ma falidee, ma fali inaadeero. Waxa weeye waan miyir qabaa, maan waalan. Wax saxa baan ka hadlayaa dhacay oo aanad mid qura odhan karinin waa beenta food caday ayaan kuu sheegayaa. Kugu aamini maayo dalka, kugu aamini maayo. Ninkaagii buurta koray maalintay xumayd wuxuu yidhi, nin xooray maantaan xumaa amase xaasoobay, waxba yaanu i xanaansan haddaan xoolo badan yeesho. Kugu aamini maayo inaad dalka. Ninkaagii shalay sugi waayey xitaa inta huwan lasoo kala dhammaanayo sugi waayey ee dalkaba Muuse mooday, odayga 80 jirka ee bariis ka degaya dalkiisii mooday ee buurta koray ee waxaan kugu idhi intuu raggii baaska u rakibay ciidankii madaxa kaga istaagay ee weliba garan waayey haduubinoo leefka ha soo dhigina cadowga soo tusay ee habeen leefku naga furnaa, 2da bilood leefku naga furnaa yaa.
Ee yidhi Caynaba ma maqlaynin ninkii Caynaba ku soo dhufta, anna halkaasaan kaga soo dhufanaya soo mariya.
Inaadeer, waa ii duubanta, isug, waa ii duubanta, isug. Inaadeer, waxaad moodaa maskaxdayda ugu seefgaraysan tahay, waxaad moodaa faataxo sida loo qaybaan u qaybay dhaliilahaas iyo dhibaatadaas, isug. Inaad ere garan waayey waxaad samaysaba, wuxuu yidhi wadaadow waxaad fashayba fashay wa infaatikum garan waayey. War waxaad samayseen waa waxaan adduunka taariikh xumaye, xataa waxaad samayseen ba sameeyo kaamirada ka daaya ee maxay tahay soo dhigay TikTok soo dhigay baa tii. Inaad halkaa igama degayso wadani. Waxaan kaloo kuu sheegaya
Maanta mayg baa lagula qaataa, iyagaa mayg lagula qaataa.
Inaadeer, markaad lahayd wadaniyow, markaad lahayd waar maxaa qabanaysaan jamaahiirey, ma annagaana eegateen? Jamaahiirey, maxaa eeganaysaan, ma annagaana eegateen? Xaggaa kaga soo dhufta oo Caynaba soo gaadha, Caynaba, Caynaba soo gaadha, Caynaba. Inaad dalkaad doonaysa inaad madaxweynaha u noqoto, Caynaba miyaana ku jirin? Inaadeer, dadkaad doonaysa inaad u taliso ee aad u sharaxan tahay ma ku jirnaa mise kuma jirno? Waayo aad u lahayd cadowga Caynaba qabsada, maantana aad codka iiga doonaysaa, miyaan waalanahay anigu? Waa maya weeye jawaabta haddaan si fudud kuu siiyo. Hilibka bisaaska iyo hilibka dadka waa laysku shiidayaa ama qasab baan ku korayaa. Yaa dadkaad u dhaaranaysaa na shiidaysaa waa ayo? De waa annaga weeye. Inaad waa dadka shacabka ee reer Somaliland jecel weye, inta la jeclada dalka kale weeye dadka loo dhaaranaya ee maaha cid kale. Waxa weeye waanu aragnaa inaad cadow nagu taanu ku aragnaa. Qof cadow kugu ana caano looma liso, inaadeer, caano looma liso. Qof ma jiro cadowgiisa caano u lisa.
Wuu kaa cararay, wuu kaa cararay, miidkuu kaa galay markaad xadiis u akhriday, wuu cararay, wakaa meeshii wuu baneeyey.
Calooshiya ku xanuuninaade, calooshiya ku xanuuninaade. Tan food cad baa la yiraahdaa, uma joojiso, ma fahanti? Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaadeer, markaad codka iga doonayso inaadeer, Ee aad leedahay waxay tageen, maxay haytayeen, odayadiin iyo suldaanadiin iyo waxbaa tegay Ceel Afweyn oo hadlay. Aad aniga i leedahay, aniga waxa weeyaan afarta oday ee hodhalada ka qadaysa hadday codku siinayaan kuuma diidanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa codka shacabka Habar Jeclo inaanay qaadaynin Wadani. Sababtaan kuu siin waayana waa kuu sheegayaa. Shalay markaad leedahay miyay waalan yihiin, fudayd baanu ku ogeyn, nacasnimo kumaanu ogeyn, ma dad aarsan waaya baadna mooday mise dad ilaawo kelmad baad mooday xunoo lagu qalluuciyey? Markaad shalay lahayd dhab libaax buu ku fadhiyaa Daahir Riyaale Kaahin, in adeer miyaanaan Isaaq anagu ahayn? Isaaqaad sheeganaysa miyaanaan barigaad sheeganaysa, miyaanaan islahayn, miyaanaan wada deganayn? Markaad in adeer leedahay ii codee maanta, yaa shalay aniga sidaad u baahan tahay inaan u baahnaa miyaanad ogeyn? Inay tahay bawda rag maalinba mid baa qaawanay, adigana maalintaada kusoo maraysa miyaanad ogeyn? Ilow sheedhi weyda ama umul baa tahay. Inaadeer waanan kuu codaynayno, waanan ku dooranay. Run baan kuu sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid bayloodka qarankaan u codaynayaa. Codka labaadna waxa iska leh Cabdilaahi Darawal baa iska leh. Haddaan qabyaalad socdana kaa xunee ka ahaa la leeyahay baan ugu ridayaa. Waan isadaha Barjeclo soco kaa kaah baan ugu, haddii kalena Cabdilaahi Darawal baan ugu ridayaa. Codka qarankan waxa iska leh, codka yagana waxa iska leh bayloodka qaranka iska leh. Odayadan halkan ka hadlay baan u sheegayaa Somaliland waxay ahaayeen Ceelafweyn ka hadlay eele Habar Jeclaanu matelaa. Anaanu haraanu u qarinay, maka qarin mayno. Mar hadday Habar Jeclo magaceedii dhigi waayeen, waanu sheegaynaa waxay ahaayeen. Waxay ahaayeen nimankii buurta ka soo rogay bay ahaayeen. Nimankii buurta ka soo rogay maxay tahay xisbiga Wadani bay ahaayeen. Markii horeba Wadani bay ahaayeen. Wadani baa isqaybiyey. Inina waxay tiri buurtaanu koraynaa, inina waxay tiri magaca Habar Jeclo soo qaatoo naga soo roga. Iyagoo isqaybiyey unbay ahaayeen. Kuwii unbaa imikana iyagoo wada socday intay tageen Ceel Afweyn, iyagoo hal hool ku wada jira yaa ayay yidhaahdeen waxaanu nahay Habar Jeclo oo maxay tahay Wadani baa cod la siinayaa. Taasi waa hodhodho, in adeer, taasi waa hodhodho. Hal bacaad lagu lisay bay kaa tahay, hal bacaad lagu lisay ayay kaa tahay inaanad leana sii jiidayn. Afartoodu hadday codkooda bixinayaan waa xor, laakiin Habar Jeclo waa Kulmiye. Meelay Kulmiye kaga baxdayna ma jirto. Labadan odayaa wadataan eed isku sidigteen. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi riyahayga ribaan xaydh kaga ogaa, ridiina xalay bay dhicisay. Ninka ina Xaashi la yidhaahdo, annagu markaanu Habar Jeclanahay, aanu anagu Habar Jecla ahaan u wada hadlayno inaanu soo saarnaanu rabnay oo waayo waxa weeyaan waxaanu shalay lahaa Muuse.